Leh labada gole, wasiirka waa salaamayaa iyo tiimkiisa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidii uu sheegay xildhibaan Koshin earlier, waa markii ugu horreysay muddo 10 sano ah oo la keeno xisaab xir. Anigu waxaan la socdaa baarlamaanka markaa imaaday, waxa ugu horreeya oo laysku qabsaday waxay ahayd in shantii sano naga horreysay aan wax xisaab xire haba yaraatee aanan la keenin. Maanta, raalli noqo, stop qaado. Maanta wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda waxay noo soo gudbiyeen summary. Waa markii ugu horreysay ee muddo 5 sanay ka badana oo la keeno wax xisaab xir haba yaraatee ama summary ha ahaato. Marka sidaas darteed waxaan qabaa inaan ka hadalno summarygana loo soo gudbiyey iyo wixii ka qaldan, laakiin aanan arrintan la siyaasadayn. Xildhibaankii iga horreeyey, raalli ahaado, wax yar waa durayaa. Xukuumaddii iyo dowladdii uu ka tirsanaa 5 sana halkan waxay keenta ma jirto. Marka calaa kulli xaal summarygaan aan ka doodno, aan ka hadalno, wixii ka qaldanna aan u saxno wasaaradda. Wasiir, waa mahadsan tahay, ku soo dhawaa golaha shacabka. Tiim ayaa halkaa kuu jooga.
Cabdiqani.